Warkeena habeennimo oo xilligan ka imanaya stuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xadhiga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu laabtay Somaliland. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.